Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Habeennimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waan mashquulay, alxamdulilaah, laakiin waan nabad qabaa, waan fiicanahay. Adinkana fiicantiin baan idin rajeynaya insha Allah. Darsigeena ayaan rabnaa noo aqriyo hadduu Ilaahay idmo. Caawa darsigeenu waxa waaye, hadduu Eebba qadaro, Qul yaa alkaafiruun iyo Inaa Acdaynaa, Suuratul Kawthar iyo Qul yaa alkaafiruun weyd Ilaahay idmo. Aan ka wada faa'iideysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Darsigii shalay noo dambeeyay wuxuu ahaa Suuratu Masad iyo Suuratu Nasr ayuu ahaa. Marka Qul yaa alkaafiruun ayaa noogu xiga insha Allah. Suuratul Kaafiruun waa suurad maki ah, sabab nusuul ayay leedahay. Waxay kusoo degtay rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa gaaladii waxay ku dhaheen markii ay Ilaahay rumay waayeen, isaguna hadde rasuul Ilaahay ayuu ahaaye, waxay dhaheen soo aan isu soo dhawaano oo dhexdhexaad aan meel dhexdhexa imaano. Wuu ka diiday. Saas awgeed waxay ku dhaheen ilaahyadeenna oy ka wadan sanamyada hal san nala caabud, anaguna ilaaheen ayaan kula caabudeynaa hal san ayay dhaheen. Intuusan nabigu hadlin suuradan ayaa soo degtay. Ilaah subxaana watacaala oo gaalada kula hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: bismillaah, Allah magaci ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku tilmaanaa oo naxariista guud lahaa, gaal iyo muslim naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa. Waxaa lagu yiri: quldhe Nabi Maxamedow, yaa ayuhal kaafiruuna, gaaloy, laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan oo asnaamta ah, walaa antum idinkuna caabudi maysa, walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudayo maa Allaha acbud anigaana caabudayo, walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid wax u caabuda maa cabadtum sida wax u caabudaan, walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa wax u caabudayo maa acbudu sidan Allahayga u caabudo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiina oo shirkiga iyo gaalnimada ah, weliya anigana waxaa ii sugnaaday diinii diinteeda towxiidka iyo xaqa ah. Suuraddan waa lix aayadood. Waxaan ka qaadanaynaa in gaalada magacooda horta loogu dhawaaqi karo oo gaalay la dhihi karo. Maxaa Ilaahay ayaaba ugu dhawaaqay oo Qur-aankiisa ku yiri yaa ayuhal kaafiruuna, gaaloy ku yiri. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa suuraddan in qofka muslimka marna uusan dhexdhexaad noqon karin oo diintiisa yacni iyo wax kale uusan dhexdhexaad ka noqon karin, inuu diintiisa ku adkaado ay caddahay, iyo in muslimna diintiisa uu haysto, gaalkan uu diintiisa ku ekaado, oo qof walba diintii waxa ay aaminsan tahay ay ku ekaato. Suuradda halkaas inoogu egto insha Allah, markaan ku socdi doonaa biidnillaah. Suuratul Kowsar iyadana waa suurad maki ah. Suuraddani waa saddex aayadood oo keliya. Suuraddani markii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wiilkii u dambe uu ka dhintay wiilashiisa, ayay waxay dhaheen gaaladu maanta ayuu daba go'ay. Waxay ku faani jireen wiilal iyo xoolo, maantuu daba go'ay ayay dhaheen, wuu dhimanayaa, wax yacni wuxuu ka tegay wadayana ma jiraan, wiilashiis way le'deen. Marka rag kolley gaalada ka mid ahaa ayaa yiri, nabigana way soo gaartay, wuu maqlay. Saas awgeed Ilaahay aayadan ayuu soo dejiyey oo nabiga lagu yiri: bismillaah, Allah magaci ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista guud ku tilmaanaa, Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanayay. Waxaa lagu yiri nabiga: innaa annaga yaa cadeynaaka ku siinay alkowthar, webiga Kowsar la yiraahda ayaan ku siinay ayaa la yiri. Fasalli duko, lirabbika Rabbiga u duko ayaa layiri Nabi Maxamedow, wanxar una gowrac oo Ilaahay dartii u gowrac. Ina shaani'aka midka ku ceebeynaya huwa isaga ayaa al abtaru mid daba go-an ah oo kheyr oo dhan ka daba go-an ah ayaa lagu yiri. Waa la samarsiiyey nabiga maadaama ay dhaheen wuu daba go-ay.
Innaa acdaynaaka, annaka ayaa ku siinay, alkowthar, webiga Kowthar la yiraahdo. Waa webi jannada ku yaal oo Kowthar la dhaho, oo Ilaahay nebigu ummadiisa uu ka waraabin doono insha Allah maalinta qiyaamo. Ilaahay hanagu daro kuwa ka waraabiyo. Waxaa lagu yidhi innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkowthar, webi Kowthar la yiraahdo, ee fasalli duko, lirabbika, rabbigaaga u duko, wanxar, Rabbigaa dartiina u gowrac. Ina shaani'aka, midka ku ceebeynaya, huwa isaga iyo al abtaru daba go-anaya oo kheyr oo dhan ka daba go-an baa la yiri. Marka labadan suuradood walaalahayga aan si fiican u fahana micnahooda, inaad akhridaana isku daya insha Allah. Tan way fududahay Alkowthar, laakiin tanaa xoogaa aan ku celinayaa. Sababtiina waan soo sheego, waa tii ay gaaladu ku dhaheen rasuulkeena nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ay ku dhaheen nala caabud sanamyadeena sanad, annaguna waxaan kula caabudaynaa Ilaahaaga sanad. Ilaahay baa u jawaabo, waxaa lagu yiri: quldha Nabi Maxamedow, yaa ayuhal kaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo asnaamta ah, walaa antum, adinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, Allaha aan caabudayo, walaa anaa, aniguna ma ihi, caabidun, mid wax u caabuda, maa cabadtum, sida wax u caabudaan, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa wax u caabudayo, maa acbudu, sidaan Allahayga u caabudo. Lakum, waxaa idin sugnaatay, maya, cafwan, waxbaan qalday. Walaa anaa, aniguna ma ihi, caabidun, mid wax u caabuda, maa cabadtum, sidaa u caabudaan, sax maan qaldin. Walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa wax u caabudaya, maa acbudu, sidan Allahayga u caabudo, waa sax. Lakum, waxaa idin sugnaatay, diinukum, diintiina oo shirkiga iyo gaalnimada ah, weliya anigana waxaa ii sugnaatay diinii, diinteyda oo towxiidka iyo iimaanka ah. Suuratul Kawthar waa saddex aayadsan idiin sheegay, tanina waa iyaduna waa lix aayadood. Markay nebiga ku dhaheen gaaladu wuu daba go-ay oo wiilashiiskii u dambe uu dhintay, oo nebiga rag uu garanayo gaaladii ka mid ah ee warkaas ka soo gaaray, ayaa lagu sabasiyo la yiri: innaa annaka yaa acdaynaaka ku siina Nabi Maxamedow alkowthar, webiga Kowsar la yiraahdo, fasalli duko, lirabbika, Rabbigaa dartiina u duko, wanxar, Rabbigaa dartiina u gowrac. Ina shaani'aka, midka adiga ku ceebeynaya, huwa isaga ayaa al abtaru daba go-an oo kheyro dhanka daba go-an ayaa la yiri. Marka axbaabii aan akhrino suuradaha, way yaryar yihiin, micnahooduna ma dhib badna. Biidnillaah haddii aad ku celceshataan insha Allah way idin fududaanayaan. Wax walbaahina jariibeyn iyo ku celcelis ayay ku fududaadaan. Waxaan leeyahay dhammaan walaalahayga islaamka, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka micnihiisa iyo dhadhankiisa hana dareensiiyo, waxna hanaga dhadhansiiyo, oo qalbigeena Ilaahay hanoogu dejiyo micnaha iyo miraha uu qur-aanku leeyahay oo macaanka ah. Haddii aadan micnaheeda suuraddaad ku dukanaysa garanaynin, wax dhadhana kuma yeelanayso. Haddii faatixada aadan garanaynin, wax dhadhana ma kuu yeelanayso. Marka haddii aad micnaha inaad barata ku dadaasho, walaasheed aan jeclahayay, waxba badan kaama doonayso, waqti iyo tacab tira badanna kuma qaadanayso. Allah subxaana watacaala ayaa yiri: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka yaa waan fududayn, Ilaahay baa yiri, asagaa yiri waan fududaynay qur-aanka. Ma fahanteen? Marka qur-aanka aad ayuu u fudud yahay, qoftan Ilaahay ku adkaynin. Kaliya wuxuu doonayaa dadaal iyo in lagu celceliyo. Ilaahay maskaxdeenna iyo qalbigeenna ha noogu nuuriyo. Bil Ramadaan ayaan ku jirnaa, Ilaahay dembigeena ha ku dhaafo. Caawa Ramadaan waa 10. Allah subxaana watacaala naxariistiisa nagama qadiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwuu jannatul firdows al aclaa ku qoro. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu dembigeena noo dhaafo, annagoon dad xamanaynin, annagoo Ilaahay cabsiis marba rajaynayna, naxariistiisa rajaynayna, Annagoo Jannatul Firdaws dhexlaa rajaynayna. Waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafiyada ka joogtaan, Ilaahay intii jiran ha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo, intii dhimata Ilaahay qabuurta ha u waasiciyo, riyaada min riyaadil janna Allah uga dhigo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho, intii dhib qabta dhibka Allah ka qaado. Ilaahay inta ilmo la-aan ah uusan ilmo siinin waxaan u weydiinayaa awlaad saalaxa inuu Ilaahay siiyo, inta kuwa ilmahooda laga qaatayna oo gaala ka haysatana inuu Allah subxaanahu watacaala uga soo qaado oo uu ducada islaamka u aqbalo ayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.